Qaar ka mid a dhashii mujaahidiintii SNM ee ku shahiiday dagaalkii dib u xoreynta dalka Somaliland oo dhismayaal ku leh xayndaabka dayrka xarunta Sooyaal ee Berbera ee maalintii shalay loo burburiyey ganacsada Dahabshiil oo la sheegay inay xukuumaddu ka iibisay, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalayn in dhismayaashooda dibadda ka ah xaruntaasi uu soo hungureeyo ganacsada Dahabshiil oo uu damco in dhismayaashaasi shalay awoodda ciidan loogu fuliyey kuwan ay iyagu dhisteenna uu ku darsado. Waxaanay ganacsada Dahabshiil ugu baaqeen inuu ka xishoodo dadka naafada u badan ee dhismayaashaasi laga masruufo. Waxaana ugu horreyn amuurtani ka hadlay Cabdi Mujaahid Xabeeb oo ka mid ah dadka dhismayaashaasi dhistay, mulkiyaddana u haysta. Waxaanu baaqiyo kala duwan u diray ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waa shirkaygii jirayd ee labaad. Shalay waannu hadalnay, inta hawshaasi socotana waannu hadlaynaa, habeen iyo maalinna waannu hadlaynaa. Waxa weeye shirkaygana uu ku saabsan yahay weerar nala soo weeraray oo aan wax alaaliya wax nooga kala reebay jirin, oo mujaahidiinta gobolka Saaxil ee Berbera haddii aanu nahay weeye, oo aan afkoodii ku hadlayo, oo aan maxay aheeto ahay. Waxa weeye meeshaa mashaqadii ka dhacday. Marka hore saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaadaan ka hadlayaa waxa weeye, shalay baaq baanu dirnay, baaq weyn baanu dirnay. Baaqa aanu dirnay waxaan ku darayaa laba masalo oo kale. Masaladda hore waxa weeye, gurigii wuu socday, dumiskiisii waa gebagabo, iskurogooyinku ilaa xalay way ku jireen. Waxa weeye wax alaalay wax halkaa looga hadhay ma jirto. Waxa ku xeeran guryahaannu dhisannay oo aannu leennahay oo anigu aan leeyahay oo maxay aheetooy anigoo ah Mujaahid Xabeeb carruurtiisii oo ninkan barbarkayga fadhiya uu yahay Jaamac Dheere inankiisii Maxamed, waa aragtaan ninkaasi waa nin naafaa. Waxa weeye reerkii dhammaa keligii iyo nin xanuunsanaya oo ku xunan jeelka oo maxay aheetoy aanu ilmaadeernahay iyo ninka kale aanu waalnahay, labadaasna jegmalunkay ku jiraan. Waxa weeye reerkaygaa reer Cali Bulaale la yidhaaho ilaa 40 nin baa naga dhigtay dagaalkii, waa wada garanaysaan. Halkaa waxaa nala siiyey guri baa nala siiyey cabirkiisu yahay wajahadda hore 20, xagga dambena ay 24. Gurigaa bakhaar baanu ka dhisnay, waa Sooyaal. Waxa weeye wuu kiraysan yahay. Waxaan u dhisannay sidii rag leh. Mulkiyaddiisi waa taa, mulkiyaddiisi waa taa. Dahabshiil waxaan u sheegayaa siduu u leeyahay fooqyadiisa Berbera ayaan ugna gurigaa u leenahay. Ninkaasi waxa weeye ragga maxay hatee naafadee dalka u soo dhintay, wax alaaliya wax la siiye ma jirto. Maskaxdiisi waa taasoo way daadatay, maskaxdiisii way daadatay, dhulkay ku daadatay. Wax alaaliya wax loo qabtay ma jirto. Wax alaaliya wax hooyadii maalin dhaweed bay dhimatay, waa Siraad Gaas, islaantii xildhibaanadda waa garanaysaan ee Jaamac Dheer qabi jiray, Allah yarxame. Jaamac wuxuu ahaa ninkii Cadceed waxaan kuudhi uu markuu Isaaqa dhibay uu isaga daraaddii u tallaabay, ballana ku qaaday inuu biraynayo. Markii dalka la soo galana markuu Cadceed bireeyey, isagiina waa la bireeyey. Waxaan leeyahay oon Dahabshiil baaq u dirayaa, 30 sano hadday tahay, 30 sano hadday tahay, gurigaas sidaad guryahaaga u leedahay baan u leeyahay. Waa arki doontaan, waa guri bakhaara, $300 buu ku geeraysan yahi. Aysiiga siduu guryihiisa ugu jiraan bay ugu jirtaa. Wax alaaliya wax noo cuntamaa oo maanta haddii waxaan ku idhi ninkaasi boobku nagu soo boobay ee waxaan ku idhi haddii Ilaahay biidankada leeyahay uu ninkaasi maxay ahaatay awoodda noo sheegtay, cadaalad hadday jirto, cadaalada malaa ma jirta, Ilaahay xaggiisa mooye mar kale ka jirtaa ma jirta cadaaladii oo madaxweynuhu raalli kaga yahay. Waxaan leeyahay Dahabshiilow, arrinkaasi kuma cuntumayo. Guriga annagaa leh, nimankii naafadaa waa kuwa dalka waan u soo dhimannay, dhiiggaygaan u shubnay. Lacagta maad hesheen haddaanan dalka kuu xorayn oo aanan dhiiggayga nafteeda u shubin. Waxaan ku leeyahay Dahabshiilow, 30 sano hadday ka soo wareegto gurigaas, haddii cagaf la mariya haddaan la marinba, sida guryahaaga ay u dhisiin baa u dhisan tahay. Waxaan ku leeyahay gurigaas ma goynaysid, ma goynaysid. 30 nin magtood wuu ka badan yahay. Dahabshiilow, Ilaahaga haddaad taqaano, gurigeega haddaad gurigii dawladda qaadatay oo magacii sooyaraadaad qaadatay, aniga mulkiyaddeedu waa taa, anigaa leh. Waa xaqii aabbahay, waa xaqii aan dalkaan ugu soo dhimannay, waa kaa naafadiisii. Ku soo gebagabaynaya ninkaa aanu madeerka nahay ee naafada ee $300 aanu ka qaadan jirnay waa kaa. Waxa weeye wax alale waxay xukuumaddu u qabatay ma jirto. Hoosta naloo eega, kuwaasna masaariiftooda kuwaanu siinaynay dahab kunbaa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wallaahi inaan dhicin karin iyo bilaahi watallaahi inaan dhicin karin. Ayaa ku maqan iyo 66-kii Bishii sagaalaad 18-kii ayaa dhaawacmay. Walaahi aanu Dahabshiil aanan marayn, walaahi na marayn, walaahi aan marayn. Guryahoo dhan anaa iska leh, anaa iska leh, guryahoo dhan anaa iska leh. Waxa walaahi aan Dahabshiil agoomahoo dhan iyo inta naafada, walaahi guryo barooya, walaahi waan isqarxinaysaa, walaahi bilaa watullah, walaahi bilaa watullah, waan isqarxinaysaa walaahi.
Sidoo kale qaar ka mid a mujaahidiintii SNM iyo cuqaal iyaguna arrinta guryahan dhasha mujaahidiinta ka hadlay ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in dhismihii Sooyaal oo awood lagu la wareegay in guryahani lacagaha khaaska ah lagu dhistayna uu ku darsado.
Mujaahid Jaamac Dheere carruurtiisii oo agoonaho meesha joogto naafa ah iyo carruurtii Xabeeb oo iyaguna agoon iyo iyaguna agooma ah oo halkan gurigii iyo ka dhistay Sooyaal oo halkaa la siiyey oo hantidoodii ku dhistay oo carruurteedii iyo agoomahoodii waxoodii iyo naafadoodii. Ninkaasi waa naafo dhinacayga fadhiya, madaxaasoo dhan waxaa rasaas kaga tahay waa arkaysaan, lugaha waa arkaysaan, gacmaha waa arkaysaan. Reerkii dhammaana isagaa ka jooga, rag iyo dumar isagaa ka jooga reerkii. Waxaan leeyahay ninka Dahabshiil, waxaan leeyahay Dahabshiil, mar haddaad dee adigu awooddaadii iyo hantidaadii ku qaadatay intii Sooyaal ay lahayd, dee annaga waxba kama qaban karno, meel madaxweyne bixiyo waxba kama qaban karno, laakiin waxaan wax ka qaban karaynaa agoontayda naafadayda aan ilaashanaynay halkii ay ku nooleed cidda soo weerartaa, dee annana waan is weeraraynaa. Ha isku keen dhifanin wixii adigu yahay dee halkaa kaa siinayo ee dowladdu ay ku siisay qaado, laakiin intaa agoonta halka aan uga dhisnay ee ninkaa ina Xabeeb uu leeyahay hantidiisiiyo sharcigiisiina uu kaa yahay, sharcigiisiiya uu kaa yahay, sidaa sharciga u leedahay isna u leeyahay. Waxaan ku ilaalina waa agoonta iyo naafada. Cid meesha u joogto kalena ma jirto. Ninkii noo joogay magaca noo Sooyaan noo lahaa aanu eeganayna, noo madaxweynaha aanu eeganayna, waa kaa amarkeygii, waa kaa amarka ku fuuliyey adiga ku siiyey. Cidaan u cabanoon Ilaahay hayn garanayno oo kale itaalku meel dhigaba neef cunaa la qabtay ama xaara madhiis baa waynu rafanaynaaye. Dee ama iskaga beer intaa aanu ka hadlayno ka bari agoontiyo naafadu leedahay, dee ama noo bareero awooddaada qaado, anaguna waa iskala silcayna wixii naga hor yimaadee.
Raxiim, halkan waxaanu la hadlaynaa wixii kale iska soo dhammaaday. Ninkan Dhiigshiil la yidhahdee meeshii naafada iyo agoomuu lahaayeen, halkuu maanta magac Somaliland magac buu ku lahaan jiray, halkuu maanta u dhisi lahaa meeshoodii ku dul iibsaday. Waxaanu leenahay waa fadeexad caalamka gaadhay oo shaabad kugu taal Dhiigshiilow. Waxaanu ku leenahay hantidaa agoomuu leeyihiin ee meesha ka dhisan ay mulkiyadoodii taa tahay ay isugu dhowaan kuwaasaad hantidaada u dhisatay ayay iyaguna u dhisteen. Iyagana awooda u adeegsano aa oran cagafii keliya ama wax calaamo qudura ayaan siina. Waxaa dadka jilicsan agoomaha ah lagu xanaaniyo lagu ilaaliyo weeyaan. Hantidaasayle waa reer Jaamac Xabeeb weeye, waa hanti, waa dadkii agoomihii maanta dalka u soo halgamay, u soo dhintay aabbayaashood. Marka agoomihii lanaga dhex qaadan maayo. Waxaanu leenahay taa haddii la taabto waa lama taabtaan. Dee adna kuwa hantidaadun baa la taaban, taadun baanu taaban doonaa adiguna haddaad agoomaha ka xishoon weydo oo nin qiimalaan ku ogey inaad qiimahaad waad iska qaaday. Markaad agoomahaad maanta waxood u dhisi lahayd, aad maanta meeshii naafadaad u dhisi lahayd, maanta meeshood hunguraysay. Waa fadeexad halkaa taallo weeye marka.
Halkan markii la soo galay xafiisyadii ay galeen ee Sooyaal layla taariikhaynta halkaa lagu sameeyo, gobol walba waa lagala soo sameeya. Waxaan la yaabsanahay ninka halkaa ilaahay idankiisa saddex qof may ku noolaato, ninka halkaa hungureeyey u tegey iyo ka siiyey labaduba waa ayaan darro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ayaan darro, cadaaladna maaha. Dhulka dee u dhisan yihiin guryaha ah Sooyaal waa lagu siiyey. Haddaad Ilaahay garanayso malaa Ilaahay waxaan uu kaa qaadayaa, Ilaahay caasaawajalaa kula xisaabtamaye ood arkaysaa dulmiga ku jira meesha. Haddii Kaasi waa mulkiyad. Hantida guryaha waxa loo yeeshaa waa mulkiyad. Waxa weeyaan mulkiyaddiisa waa taa. Anigu dawladda iyo isaga iyo midna hadday dawladdu ka xishoon weydo kaa mulkiyadda sita, waxa ma jiraan. Kaa mulkiyadda sita hadday dawladdu ka xishoon weydo oo tixgelin weydo taa sharciga leh, waxa ma jiraan. Cid wax laynaa ma jirto. Siday u dhayaan baa sidaas. Annaga waxaanu leenahay hadda Ilahay nabad ka doonaysa halkaa nabadgeli iyo wixii mas-uule ee tanka mas-uula maqlayaba.
Halkan baaq baanu ka diraynaa, baaq ayaanu ka diraynaa, baaq dheer baanu ka diraynaa halkan. Waxaanu diraynaa madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii ay qusayso arrimadaanu ka hadlaynaa ayaanu warkaa gaadhsiinaynaa. Kow, waxaanu ka hadlaynaa Sooyaal iyo Berbere dhawaaxigeeda. Waxaa ilaa iyo intii Siilaanyo qabsay ilaa iyo maanta waxaa nagu soo wadayna lagu soo raraayo, abba mid dhuleed ha noqoto, abba mid dekeed ha noqoto, abba mid meel kastaba ha noqotee, ilaa iyo intaa waxaana lagu soo wadaa waxaan aana qaban. Maanta way naga go'an tahay, maanta way naga go'an tahay. Dadkii waa la kiciyey, dadkii waa la kiciyey. Annagu haddaannu nahay cuqaashii dadkaa iminka la kicinayo ee la doonayo inay dagaalamaan ee lagu soo weerarayo halkay hurdeen, guryahay hurdeen, waxa weeye SNM waxaa lagu qabsaday waddanka SNM lagu qabsaday. Ma maanta adigoo SNM inaad kor u qaadda lahaa ayaad ku baabi'isay, adigoo madaxweyneah, halkii ay hadhsanayeenee Sooyaal ina ay shicib laga iibiyo, nin shiciba laga iibiyo. Maxaa looga iibin waayey Hargeysa? Oo maxaa looga iibin waayey Burco? Oo maxaa dhulalka Ceero Gaabo looga iibin waayey? Waxa weeye waxaa nala tusayaa Berber cid ma leh, waxaa nala tusayaa Berber cid ma leh ayaa nala tusayaa. Qaadan mayno, waxaanaan qaadan karin weeye. Waxa weeye madaxweyne, dadkan aad meesha maamulka ahna annagu cidda aad iibsatay waanu garanaynaa Sooyaal. Waxaanu leenahay dadka mulkeedaha sitee sharciga sita ee agoommaha ah, haddii naloo dhaafo wixii ka dhaca anagu shaqa kuma lihin. Wixii ka dhaca intaa ku xeeraniba waa guryo dad baa le. Sidaa uu u leeyahay Dahabshiisha ka soo hor jeeda ayay u leeyihiin. Dawladi ma leh, mulkeedahaasaa ayaa nin kastaba sitaa, sharci baa lagu siiyey. Haddama garatay? Waxa weeye ninna looma dhaafi kara ninkiisa. Reeraanu nahay oo Dahabshiilow dee waan isku dili doonaa. Dahabshiishaaduna ma jirayso haddaad noo dhaafto agoomaha. Adeero, ku eegan mayno, Dahabshiilna jiri mayso. Waxaanu leenahay ha laga daayo, yaa naloo dhaafin agoomaha. Agoomaha yaa naloo dhaafin baanu leenahay. Agoommaha ha layska ilaaliyo, yaa naloo dhaafin. Waxa ay leeyihiin ay sharciga ku yeesheen ayaa sharci ah oo adna aad ku doonaysaa sharci. Taasaa sharci ku qaadatay, isaguna taasuu sharci ku qaatay. Iiga dubi noqon mayso oo waan kaa fiicanahay weeye, waan kaa wanaagsanahay weeye. Qaadan mayno arrinkaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.